Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Cunugan shuluqa ah waa arkaa in la doortay mar labaad, waa soo dhaweynayna. Gafuurkiisa culeys waa ma fahatay. Shaaftada mar kasta ay kursi ku raadsahayan, aniga haddii qayb la iga sii lahay dalka taa ugu bixi lahay, waa isii la'ay. Marka waxaa u sheegay horta ugu horreyn waa u hambaleydaa ninkaas shuluqa oo Deni la dhahayo, waa u hambaleyaha.
Marka Xasan Sheikh iyo qolyaha hadda fiilada joogana waxaan isleeyahay war baa u yaalla, Deni baa u soo socda.
Caasimadda Garowe ee xarunta dowlad goboleedka maamulka Puntland, gaar ahaan hoolka golaha wakiilada, waxaa maanta ka qabsoontay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Qaybta koowaad madaxweynaha maamulka Puntland waxaa u tartamaysay ku dhowaad 11 musharax oo u tartamaysay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Wareeggii labaad ayaa laisla soo gaaray, iyadoo wareeggaasi ay isla soo gaareen madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale murashax madaxweyne Doctor Guleed. Ugu dambeynna waxaa ku guuleystay Siciid Cabdilaahi Deni in mar kale dib loogu doorto xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale doorashada madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka dhacday isla hoolka golaha wakiilada, iyadoona uu ku guuleystay Doctor Ilyas oo noqonaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Intaa kadib telefishinka CBA ayaa codbaahiyaha la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si uu dareenkooda wax kaga weydiiyo doorashada ka dhacday Puntland iyo dib u doorashada Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa doorasho laba waji lahayd, mar waa guusha Puntland, marna waa mid la filayo sida ay ahayd, sababtoo ah Siciid Cabdilaahi Deni aniga macallinkaygana waa saaxiibkayna waa ahaa. Cid maanta uga mudnaa booska ma aysan jirin, ee Ilaahay baa ugu gargaaray baan odhan karaa dalka in maanta uu ninkan horumarka uu hadda uu sameeyey, halkii uu Xasan ka odhan jiray Madaxweyne Xasan qabya ninkeeda dhammaystira weeyaano, Denina inta ka dhammaystira intii hadda ka dhinnay dimuqraadiyadda iyo horumarkii uu dalka gaarsiiyey ayuunbaa usii dhammaystirmaysa. Runtii waxaan leenahay waa guul Puntland u soo hoyatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanta.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeday Siciid Cabdilaahi Deni maxay tahay?
Wallaahi siyaasaddu marka kursi nin uu ku fadhiyo mucaaradku isaga iska samaysma, waa damac kursigaas wax laysneceb yahay oo dadku dhexdooda maahe, waa kursiga ninkan uu kaaga durko, wax kale maaha. Haddana gacmaha la isqabsanaya sida dhaqanka reer Puntland aan ku aqaan, dowladdaasna wax weyn u isbarbar taagayaan saan ka rajaynayo walaalaha mucaaradka.
Waa tahay, waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii khilaafkaasi uu kala dhexeeyay ayaa mar kale dib u soo laabtay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dib loo doorto maxaa looga baahan yahay?
Xaqiiqatan marka dowladda wakhtigeeda u dhammaanayay Tandeni waxay ahayd caqabad. Hadda fursad wada hadal oo ay ku heshiin karaan, ku xallin karaan wixii jira ayaa hadda bilaabatay. Anugu ma arko fursad xun iyo khilaaf horle inuu soo bilaabmayo, laakiin waxaan isleeyahay iminkaa salmugii loo fadhiisanayaa, lagana wada hadlayaa wixii taagtaagnaa, si fiican laysu afkaranaya saan rajaynayo.
Runtii annagu waxaanu ahayn isbeddel doonka. Siciid Cabdulaahi Denina wuu naga guulaystay. Waxa weeye dee siyaasadduna sideedaba waxa weeye ragga kama wada qosliso oo dee waxa weeye dhan bay u badisaa. Maanta ninkaasi waa guulaystay. Laba waxna maaragtay waa u dheeraayeen guushiisa oo inta badan doorashada Puntland wax taraha la dhaho ayaa maaragtay doorashada inta badan lagu iman jiray reer ahaan. Marka taas sanadkan wuu beeniyey oo waxa weeye wuxuu noqday madaxweynihii labaad, madaxweynihii hore u joogay oo dib loo doortay. Sidoo kale markii ugu horreysay oo madaxweynihii hore u joogay isna dib loo doorto, labadaaba maaragtay maanta wuu ku guulaystay. Waxaana odhan karnaa Siciid Cabdulaahi Deni sidaan markii horeba aan ka arkaynay oo dowladda federaalka ah inuu u socday oo madaxweynenimada uu doonayey oo uu ku tartamay oo cod fiican iyo meel fiican uu yimi. Haddana waxaan isleeyahay doorashadan waxa weeye wuxuu ugu alaminteynayaaba doorashada maaragtay dowladda federaalka ah. Marka Xasan Sheikh iyo qolyaha hadda fiilada joogana waxaan isleeyahay war baa u yaalla, Deni baa u soo socda.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha loo doortay Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa Puntland sida quruxda badan ee doorashadaasi uga dhacday, iyadoo weliba ku dhacday wakhtigeedii. Waxaan sidoo kale aan leeyahay maamulada ragga kuraasta isku sii dhejinaya ha ku daydaan Siciid Cabdilaahi Deni siduu doorashada wakhtigeedii ugu qabtay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan u hambalyeynayaa dhammaan marka la eego siday doorashooyinka ay ugu soo maxay ahayd nuglaanayaan. Marka waxaan leeyahay guul weyn buu gaadhay Siciid Cabdilaahi Deni, waan u hambalyeynaynaa, congratulation baan leenahay. Waa dadaalay, kolley waqtiyo badan uu soo kufay way jirtay siyaasadda Soomaaliya.
Laakiin waa dadaalay, aakhirkii waa yimi. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna gacantaadaad goyn kari wada waa la dhunkadaaye dhunko.
Waata maxay ka dhigan tahay in Puntland iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya madaxweyne hore u joogay isagoon doorasho kale ku bixin haddana dib loo doorto, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxay ka dhigan tahay marka la eego waxaan odhan karnaa waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, waayo sida loo doortay kursiga may ahayn qasab. Doorashadii caadiga ahayd ee awalba Puntland ka dhex jirtay baa ka dhacday, si daah furan baa loo qabtay, madaxweynihii loo gartay marka inuu ku habboon yahayna wuu soo noqday. Aniguna Siciid baaban taageersanaa. Waxaa jiray hore sidaynu ogeyn Xasan Siciid Cabdilaahi Deni oo markiisa hore lagu bartay federaalka inuu challenge gareeyo ilaa waagii Farmaajo joogay. Iminkana waxaan rajaynaynaa maadaamuu soo noqday inay wada shaqayn doonaan isagii Xasan. Anu saasaan u rajaynaya.
Doorashadii ka dhacday siyaasaddii saaka ee magaalada Garowe aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa ka dhacday doorasho daahfuran, tartan ummadda dhan ee daawaleysay iyo bulshada ku nool Puntland oo ah bulsho nabadeed, bulsho dhaqan, israac iyo wadar ogol kusoo dhammaatay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waata maxay ka dhigan tahay in dib loo doorto Siciid Cabdilaahi?
Saciid Cabdulaahi Deni in dib loo doortay waxay ka dhigan tahay siyaasaddu inay u baahan tahay galaangal iyo barasho. Waa markii labaad uu madaxweyne noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxay laba jeer. Mar wuxuu gaaray meel fiican, wasiir buu soo noqday. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo siyaasadda la dhegi karo maanta iskuul siyaasadeed oo cusub ayuu furay. Markii laga tago mucaaradka iyo masaalixda gaarka, waxay kaloo uga dhigan tahay doodii reer Puntland ay qabeen inay sii xoogsanayso.
Waa ku dhowahay magacayga barre lafabale dirac jeebale dacarba cabale waaye. Cunugan shulqa ah waa arkaa in la doortay mar labaad, waa soo dhaweehaynaa. Gafuurkiisa culeys waa ma fahatay. Shaaftada mar kasta ay kursi ku raadsahayan, aniga haddii qayb la iga sii lahay dalka taa ugu bixi lahay. Waa isii la'ayin. Marka waxaa u sheegay horta ugu horreyn waa u habaleynaa ninkaas shulqa oo daliil dhahay, waa u habaleyaha. Dhiyow maadaama aa soo laabatay, dhiyow aniga waxaa leeyahay hore u socaa leeyahay, keep going ilaa aa ka caato weysid, macnaha Soomaali iska haysaa leeyahay, fahatay.
Waata maxay ka dhigan tahay madaxweyne Soomaaliya ebidkeedii kama dhicin in madaxweyne xilkiisa jooga doorasho dib kale loo doorto?
Cunugaas madaxweyne maan horta ku sheegin, cunugaas maamul goboleed waaye, gadoomiye maamul goboleed waaye. Waxaan tuutuurta waaweynka idinka u yeelay maanay. Cunugaas madaxweyne maaha, hantida qarankoona ku caylay markiis hore. Maadaama oo hadda oo madaxweyne la sheego laga dhigay, waxaa leenahay niyow waxay rabtaa ku ahaatee ku cimaamadnay, waa ku soo dhaweehaynaa. Niyow maadaama mar labaad fursad aa heshay, aniga waxaan leeyahay ka faa'iidayso adduunkaada iyo aakhiradaada ugu faa'iidaysaa leeyahay. Nimankan oo maalin Ilaahay keenay shaaftada kusii haya Soomaaliya see rabaan ka samaysaan Imaaraadka ah, niyow aniga waxaan leeyahay shaaftada ka aruurso, kadibna waxaan leeyahay birta ugu dhufo, anina kista iga soo gaarsiiyaan leeyahay. Niyow mootadan waa ku shiiday, dalka inaan ka tagaa rabaa, shaaftada iga soo gaarsiiy, saasaan leeyahay.
Puntland doorashadii ugu horreysay ayay noqonaysaa, gaar ahaan madaxweynaha toddobaad ee Puntland in dib loo doorto Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo horey u ahaa madaxweynaha maamulka Puntland, waana mid taariikh ku noqonaysa koonfurta Soomaaliya marka loo eego doorashooyinka xilalka madaxweynaha maamulada iyo sidoo kale madaxweynaha federaalkaba. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.